Qiso nin mu'adin ahaa, masaajid buu mu'adin ka ahaa. Baada eega, Ilaahay baa cidduu doono suga. Kadibna maalin maalmaha ka mid ayuu minaaraddii masaajidka fuulay si uu addimo. Kadibna kor markuu fuulay buu guryihii masaajidka ku hareeraysnaa ayuu saa u eegeegay. Eegeeggaa laftiisaaba ah calaamad iimaan yaraana. Eegeeggaa wax eegeegay ayaaba tusinaysa in iimaankiisu qooman yahay. Guryihii buu eegeegay masaajidka ka hooseeyey, kadibna gabadh buu ku arkay guri dhex marmaraysa minaaradda ka hooseeya. Markuu arkay gabadhii, qalbigiisii bayba qaadatayba, waaba waalan gaadhay. Degdeg buu uga soo baxay, uga soo degay minaaraddii, waa isa sii daayey, gurigii buu ku garaacay, way ka furtay. Naa waan ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan ku guursado. Markaasay tiri, dee anigu nasraaniyad baan ahay, kiristaan baan ahay. Markaasuu yidhi, dee waa sax, haddaad xataa tahay, anigu muslim baan ahay, kiristaanka inaan guursanana waana loo ogol yahay, diinteedu way noo ogoshahay. Markaasay tihi, dee anigu ma aqbalayo, adiga hadday diintaadu ku ogoshahay anigu ma aqbalayee, haddaad rabto inaad i guursato ka soo bax diintaada, kiristaan noqo. Ma saasa? Haa, atanas waan kiristaanoobaya. Inaan ku guursado ma waxaa ku xidhan inaan diinta ka baxo keliya? Miyay ku xidhan tahay? Haa, waa diintii baan ka baxay, waa ka tegey, diintii buu ka tegey. Sidii buu gabadhii ku guursaday. Waa dambe nin asxaabtiisii ka mid ayaa yidhi, waan booqday, kadibna meel baan ugu tegey isagoo aad u walbahaarsan, aad u murugaysan. Markaasaa waxaan ku yidhi, sidee baad noqotay? War xaalkaaga bal ka warran. Markaasuu ila hadli waayey. Markaasaa, ka warran qur-aankii aad xifdisanayd, sawdigii qur-aanka yaqaanay, maxaa ku helay? Markaasuu yidhi, qur-aankii ma hayo, iga baxsay, xabad ka garan maayo, kelmad, hal aayad baan ka xasuusnahay qur-aankii. Qur-aankii dhammaa hal aayad baan ka xasuusnahay. Oo aayaddaasi waa tee? Waa aayadda ku jirta suuratu Alxijri awalkeeda ku jirta, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muminiin. Waa aayad xaaladiisa ka warramaysaba. Alla badanaa intay tamaniyi doonaan kuwii gaaloobay inay mu'miniin noqon lahaayeen. Waa aayad isaga khusaysa, saasuu tamaniyaya qofkaas. Yani qofka marka iimaankiisu daciifka yahay, saasaa diintaba uga dhaqaaqi karaa bisuhuula.